Kulanti wanaagsan oo waxaan daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan kusoo dhawaada barnaamij cusub oo Brit Somali TV kusoo biiray oo aanu ku wareysan doono dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee Walking Clinic ee Shepherd Bush ku yaala, kuwaas oonu bishii laba jeer idin soo martiqaari doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Mawduucyada ugu xasaasisan ee caafimaadka Ilaahay baa haye ayaanu dhakhaatiirta kala shaqaynaynaa si bulshada Soomaaliyeed ay wacyigeliyaan. Ciwaankooda iyo taleefonkooda hoos baad ka aragtaan. Caawa mawduuca u horeeya aanu ku bilaabi doonaana waxa uu yahay, haddii Ilaahay yidhaahdo, dadka dhiigyaridu ama dhiig la-aantu ay hayso. Markaas dhakhaatiirtu ay u sheegeen oo dadka dhiigu ku yaryahay, sidee looga hortagaa, maxaa keena, daawo ma leeyahay? Dhakhaatiirtu hadday ku baaraan, maxaa la rajaynayaa in la helo oo daawo ah ama caafimaadkaaga la jaan qaadi kara markaas si aad uga gaashaamatay arrimahaas? Haddaba si aan arrimaha wax uga ogaano, waxaan soo casumay, aad iyo aad uga mahad celinayaa 100% Doctor Maxamed Cabdulaahi Axmed oo haatan Toos Cliniga u fadhiya. Doctora, si diiran baan kuusoo dhaweynaya.
Aad iyo aad baa ugu mahadsan tahay soo dhaweyntaada. Waxaan inta ku salaamayaa wax dadka Soomaalida meel kasta ay joogaan oo barnaamijkeena caafimaadka dhegeysan doona, insha Allah, ama dhegeysanaya.
Waayahay, aad aad mahadsan tahay, doctor, waa kaaga mahad celinaa. Daawadayaal, idinku kaga jawaabo taleefonka meeshuu ku yaallaa, adreeska doctorka meeshu ku yaallaa, halkaasaad kala xiriirtaan. Doctor, haddii aan u gudubgabno mawduucan xiisaha gaarka ale bulshada Soomaaliyeed ay aad noo weydiinaysay, bal dhakhtar ka warrama in la keeno. Marka u horreysa, bal waxaad noo qiixdaa dhiigyaraantu waxay tahay iyo waxa keena marka hore.
Horta waxaan arrintan u dooranay sababta ugu muhiimsan waxa weeye arrintani dad badan oo Soomaalida ah oo noo yimaada ama noo imaanba ayaa maalin kasta ka sheekaystay dhaqaan ilahaan waxaan haysa problem anemia ama se u sheegan ironka ayaa igu yar. Waa wax aad iyo aad ugu badan, gaar ahaan dumarka iyo caruurta. Ragga way ku yar tahay, laakiin markii daadu 50 sano dhaafta ayay ku badan tahay, laakiin taas arrimo kala keenaysa. Laakiin hadda waxaan caawa rabaa inaan nuxurka saarno sababta ay dadka qaarkood ay uga maqan tahay ironka. Marka ironka aan ka hadlayno oo anemiyada keenaya muxuu yahay? Saan la socno, ironku waxa waa wax metal, waa bir, si birahan hadda banaanka aan ku aragno, laakiin saasay tahana ka qayb qaadataa muhiimad weyn oo ah in jirka caafimaadkiisa uu aad u wanaagsanaado. Sababtoo ah taas maxaa ka dambaysa? Sababta waxaa ka dambaysa, marka annaga ka hadlayno qofka dhiigska gudahooda waxaa ku jira waxa la dhaho hemoglobin. Hemoglobinkaas waa protein oo ah iron gudaha ku jirta. Marka ironkaasi shaqadu qabanayo wax kale ma aha, waa waxa uga muhiimsan inuu oxygenka uu xambaaro oo meelaha loo baahan yahay geeyo. Marka ku xisaabtan sa annaga u noolaan waxaan u baahanahay oxygen. Oxygen waxaa qaadayna waxa waa ironkii oo ku jiray dhiigga casaa gudihiisa. Marka markii qofku ironkaas uu ka yiraahdo dhiig la'aan baa imaanaysa iyo la soc waa fahmi kadhaa oxygenka muhiimka ay lahayd iyo meesha gaarad ma ay tegayso, sababtoo ah qofki waxaa ku dhacay in macdantii birta ahayd oo dhiiggiisa ku jirtay ay yaraatay. Marka taas waa muhiimka sheekadu.
Waa gartay, doctor, raalli waa kaa dhex galay. Waxaa laga yaabaa dadka Soomaalida ahu in markii dhiigyaradu ay ku dhacdo ay is yidhaahdaan waad ka boodi doontaa, u yara kaadi, maalmo sii, week sii, ama tala dhakhtar aan la siinin, dadka siyaabaha kale wax u daaweeya ay markaas ay talooyin siiyaan, talooyinkaasoo mararka qaarkood laga yaaba inay khaldan yihiin ama cilmi aan ku dhisnayn ama baaritaan science aan ku dhisnayn, annagoo mar walba Ilaahay tala saaranayna. Bal marka waxaad sawir naga siisaa dhiigyaridan calaamadaha qofka lagu garanayo, si dadkii ay u fahmaan waxaanu dhiigyari inay tahay, dabadeedna dhakhaatiirtii ay u aadaan, Ilaahayna u tala saartaan. Bal sawir guud naga sii calaamadaha lagu garto.
Horta dhibaatadu taasay ka taallaa, sababtoo ah dad badan ayaaba waxay qabaan dhiig la'aan qaba, ismarkaasna aan fahansanayn inay arrinta dhibaatada ay ka cabanayaan ay ka dambayso dhiig la'aanta oo ah ironka ka maqan. Taas waxaa ka mid ah calaamadihii qofkii asoo markasta uu daalan yahay. Waxaa keenaysa, maxaa la markuu uu socdo neef tuuraayo, sababtoo ah oxygen fiican ma haysto. Waxaa ka ceesaysa qofka dumarka oo kale ama in timaha ay ka go'ayaan.
Waxaa keeni karta, maxaa la, inuu qofka koritaankiisii ilmaha yarkada uu fiicnayn. Marka waxyaalo badan, inuu qofka luguhi xanuunayaan, murqaha xanuunayaan, inay lugaha ay dikaamayaan, waxyaalo badan oo yar oo markaasna macno aan samaynayn, laakiin qofka uu ka cabanayo, uu u malaynayo waxyaalo kale uu u malaynayo, ayuu muddo laga yaabaa inuu muddo badan ku socdaba. Waa marka laga hadlayo stageka oo mildka ay yar tahay dhiig la'aan. Markaas waxaa laga yaabaa marka qaarkood inuu markuu takhtar u tago oo dhiig laga qaado oo sabab kale looga qaaday oo lama socon miya inay dhiig la'aan ku hayso oo anemia qabtid. Markaasu dhahay oo intaas dhibaato calaamadaha uu sheeganayo qofka inayba ka dambaysaba anemiyada. Marka muhiimadda hadda aan meeshaan uga hadlayna caawa waxaa ka midaba in qofku markuu arrimahaasoo kale isku arkaba inay sababta ka dambeysa ay noqon karto haddaa inuu ironkiisa uu yar yahay. Daalkan qofkii ilmaha qaarkood, ilmaha yariiska kale oo koritaankooda oo fiicnayn, qof dumaroo markaas maanta waxaa dhici kardha uur bay leedahay oo ilmihii ay kasoo dhacayaan, waxyaalo kale kale, laakiin sababta keeni karta ay ka mid tahay inuu qofkaas dhiig la'aan hayso, ama qofkaasoo caafimaadkiisa uu fiican yahay laakiin markuu jirjirada koraayo uu neef tuuraayo, dhahay sababta maxay tahay? Marka waxyaalahaas dhan waa inay qofku uu ka fekeraa ama markaas uu amay tahay inuu dhiig la'aan ay hayso.
Waa gartay, doctor, aad iyo aad u mahadsan tahay. Daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Waa barnaamij cusub oo walk-in clinic aanu la samaynayno dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee magaalada London, gaar ahaan xaafadda Shepherd's Bush ama Fulham iyo Hammersmith ka tirsan, laakiin Shepherd's Bush la yidhaahdo kule cliniga. Dr. Maxamed baa nagala jooga, dhakhaatiir kale ayaa imaan doonta haddii Ilaahay yidhaahdo. Mawduuc xasaasiya ayaanu ka warramaynaa oo bulshada Soomaaliyeed aad iyo aad ugu baahan tahay, cudurradaas soo laalaabta ee markaa dhiig la'aantu ay keento oo Soomaalidu markaas ay in badan noo soo qorayeen in wax laga ogaado. Saas awgeed ayaanu mawduucan u dooranay inaanu ku bilowno. Doctora, haddii aanu kaas eegnay, labada qodob halkaa kaga gudubno, maxaa sababa inay dhiig yaraantaanu timaado oo qofku markaas xanuunada kale ay la soo dirtaan? Maxaa kale oo xanuunaha kusoo dhex dhuuman kara oo ayada laftigeedu laga baahan yahay in ka hortag loo sameeyo, baaritaan loo sameeyo, iyadoo mar walba Ilahay la tala saaranayo? Soo dhawow, doctor.
Horta arrinta ah inuu qofka ay ku dhacdo dhiig la'aanta ama anemiyada ama ironka la'aanta, kolley saan usii qeexno, waxaan rabaa inaan kala saarno dhiig la'aanta. Waxaa dhici kara mid ay ka dambayso inuu qofku iron ka maqayo iyo kuwo kale oo ay ahayn ironta ay sababo kale ay tahay. Laakiin caawa waxaan rabnaa inaan ka hadalna keliya marka ay tahay arrinta ironka ay ka maqan tahay, metalka, macdanta ironka. Marka tan inta badan waxaa keeni kara, waxaan dhihi karnaa, saddex dhowr step. Kow, inuu qofka cuntadu cunaayo iyo wuxuu cunaayo ay ka yar tahay ironkii, sababtoo ironka waxaa laga helaa laba nooc baan u qaadan karnaa: ama wixii dhiig ku jiro oo hilibka camal ah ama kalluunka, ama wixii ah, maxaa la dhahaa, vegetableka, ama wixii ah, maxaa la dhahaa, grainka ama cerealka ay dhahaan. Marka hadduu qofka wuxuu cunayay inta ku jirta ironka ay yartahay, marka cuntada xumaantiisa ayaa, cunto xumadiisa ayaa xun. Taas waxay keenaysaa markay muddo ay socoto inay ironka ku yiraahdo, ama waxaa dhici karta inuu qofku uu luminayo dhiig, taasna ay keenayso marka in ironkeeda uu yiraahdo. Laakiin taas waxay u badan tahay inta badan dadka dumarka ah, gaar ahaan waxaa la dhihi karaa 10 qof oo dumara mid ka mid ah xisaab ahaan inay arrintaas ay dhiig la'aantay qabto. Marka taasna maxaa keenaysa? Kow, dumarka waxay kaga duwan yihiin ragga. Qofka dumarka waxay qabtaa caadaday qabtaa, bil kasta caada oo imaanaysa, taasoo socon kordha dhowr beri ilaa 3 ilaa 7 casho. Laakiin haddii ay noqoto maalmihii dheeraadaan, isla markaasna ay noqonayso oo bilida oo heavy ah oo dhiig badan oo ka imaanayo, isla markaasna ay qofkii ay replacement ku samaynaynin oo daawo ay qaadanaynin, bil, 2, 12 bilood ka bacdi waxaa dhacaysa in ay noqoto dhiig la'aan ay ku dhacdo, sababta maalin kasta, bil kasta dhiig bay ka lumaya, jirkana intaas ma soo kaban karo. Ayaamaha bilaha laga yaaba inuu soo kabto, laakiin haddii wixii ay soconayaan bilooyin iyo sanooyin way imaanaysaa. Sidoo kale qofka dumarka markuu uurka yeelanayo iyo markay naaska nuujinayaan, waxaas dhan waxa waa inta u baahna ayaa badnaanaysa, intay qaadanaysana waa yartaa. Marka saa daraaddeed ayay qofka dumarka ugu badan yihiin dhinacaas oo ah qaadashadii iyo lumintii la luminayay, magaratay?
Dhinaca kalena wuxuu noqon karaa qofkii wuu qaadanayaa, laakiin xiidmihii in ama bowelka waxa dhan ama xiidmaha intestineka ayaa qofku markuu qaato absorption ku sameynaya, jirkii man qaadanayo. Wixii waa qaadanaysa afka qaas, laakiin xiidmaha markay tagaan jirka ma gelayaan. Taasna way ka damayn kartaa. Iyo tan hadda wax emergency aan uga hadlayn, laakiin inuu qofka markaas xiidmihiisa uu dhiig intuu dilaac, xiidaday dilaacaan, dhiig ka imaanayo oo markaas uu dhiig uu luminayo. Laakiin taas waxaan u dhaafi karnaa marka laga hadlayo dadka da'da ay dhaafayso 50 sano oo kale, gaar ahaan ragga oo kale, oo dhici kara in arrin lex socota cudurrada kansarka oo kale waxyaalahaas ama aan ahayn oo ku dhaca bowelka, xiidmaha weyn. Kabacdi qofka asoo arkaynin dhiiga indhaha lagu arkaynin ayaa waxaa maalin kasta soo raacaya saxarada. Kabacdi tartiib tartiib qofku waxaa ku dhacaysa inay anemia uu noqdo, dhiiglaan ku dhacdo. Marka saas ayay u badan tahay sababaha keenaya inuu qofka ay arrintan oo dhiig la'aanta ay ku dhacdo. Marka taasna waxay la soconaysaa cudurro kale uu qofka qabay ama inay u imaadaan.
Waa gartay, doctore. Waxaad ka hadashay dumarka, kusoo hadashay dumarka, raggiina waa taabatay. Iminka raggu waxaa la yidhi inta badan, Soomaalida keliya maahan, ragga adduunka oo dhan inta badan dhakhaatiirta ma tagaan. Waxaanu ku nool nahay waddan qurba ah, cuntadii la cuni jiray iyo cadceedii iyo hawadii freshka ahayd halkaan ma taalo. Muhiimad intee leeg ayay leedahay ragga Soomaaliyeed dabeecaddaas inaan bedelno oo markaas si regular checkup aan samayno, dhakhtarkeena aan la saaxiibno? Soo dhowow.
Horta arrintaa sheegaysa waa sax, oo marka loo fiirsho taxadarka caafimaadka ay dumarka ay qabaan iyo raggeennu aad iyo aad bay kula duwan tahay. Waa inkastoo hadda aan aragno wiilal badan oo Soomaaliya, gaar ahaan waxay u badan yihiin markay da'dooda ay u dhawaato 50 sano, markay u dhawaato inay noo yimaadaan. Number ahaan wallahi horta way bateen waqtigan dambe, ay dhahayaan waxba ma qabo, laakiin waxaan rabaa inaan check up isku sameeyo. Taas hadda kolley wax bilowdo waaye. Kolley inta aniga shaqada aan inta aan joogo dhowr jeer baan arkay, laakiin kolley weli xadkay dumarka ay joogaan ma ay gaarin, ma garatay taas?
Aad iyo aad.
Waxaan rajeynaya inay bataan, ma garatay? Laakiin waxaan u badan tahay, laakiin marka 50-ka loo dhawaado, soo ma arag, waa isbaaraya, ma garatay?
Waa hagaag, aad mahadsantahay, doctor. Daawadayaal, 50 intaadan gaarin ka horna isbaar, dhakhtarkaaga la saaxiib, Ilaahay tala saaro, joogto maaragtay u samee isbaaritaan si aad ula socoto xaaladaada caafimaad. Caafimaadku waa shayga ugu qaalisan ee Ilaahay uu dadka siiye weeye, ayaa la dhalisanin. Waaya doctor, haddii aan intaa ka gudubno, aan u gudubno khatarta ay leedahay dhiig la'aantu iyo halisaha ay keeni karto, bal ayada laftigeeda noo dulmar, maxaa yeelay
Taasi waxay keenaysaa
Ku soco.
Taas tan ugu muhiimsan horta waxa weeye, kow, aan ka bilowno ilmaha yar. Ilmaha da'dooda yar tahay, haddii ironku ama ay anemia ay qabaan, ilmihii koritaankoodii wuu xumaanaya oo si fiican uma korayaan, sababtoo ah adiga ku xisaabtan qofka bini aadanka ah si uu u koro laba shay buu u baahan yahay. Mid waxa waaye oxygentii, iyo midda labaadna waxa waaye sokortii oo ah sugarka, glucoseda mogta. Marka si loo helo maanta baabuurka si u socdo, waxaa loo baahay in baansiin ama wax lagu shubo. Marka si cellska jirkeena u shaqeeyo, wuxuu u baahan yahay oxygen buu u baahan yahay. Oxygen waxaa soo qaadaya ironkaas aan hadda ka hadlayna, hemoglobinka. Marka hadduu kaas uu yar yahay, inta oxygen jirka soo gaari si uu shaqo fiican u qabto waa yaraanaysaa. Taasi waxay keenaysaa ugu dambeyntii cunugii marka kori lahaa inuu koritaankiisa uu xumaado, uu si fiican u korin. Midda koowaad. Midda labaad, maxaa la oran jiray, dumarkoo kale haddaan ka hadlaynay, haddaan ka hadlaynay in marka ay low anemia yihiin, haddii uur yeeshaan, ilmihii uurka ku jiray koritaankooda xumaado, ama ay dhici kardhaba maadaama ay low uu yahay hemoglobinkooda inay ilmaha ay lumiyaan. Khasab maa, laakiin waa waxyaala dhici kara. Taas waa mid. Waxay keeni kartaa midda kale, haddii qofka hemoglobinkiisi ama anemia noqdo, in wadnihii shaqadiisii uu bato, sababtoo ah haddii meeshii looga baahnaa inay 10 HB ay ku jirto, iron ay ku jirto, ee 10-kii ay noqdeen 5 ay noqdeen, marka mudno wuxuu samaynayaa inuu speedkiisa uu badiyo si uu u wareejiyo 10-ka shantii xalay.
Taas waxay keenaysaa inuu wadnadii shaqadiisa ay saaid noqoto, kabacdi qofka dhibaato wadnaha ay u timaado. Waxaa kaloo muhiima in hadda weliba gaar ahaan teenagerka, ardayda jaamacadaha ama dugsiga dhiganaya, inay marka iron ku yaryahay maskaxdooda shaqaynteeda iyo capacitygooda ay wax ku memorisareeyaan ama ay ku shaqeeyaan maskaxdooda ay xumaanaysa, sababtoo ah maskaxda naftigeeda waxay u baahan tahay oxygen bay u baahan tahay. Hadda maxaa la oran jiray, isu gudbinta ay informationka laba meel oo maskaxda ka mid ah ayaa yaraanaysa. Marka qofka waxaa arkaysaa fatigue buu qabaa, waa daalayaa, intuu shalay uu samayn karay uu dhahay intuu akhristo uu xasuusan lahaa ma xasuusanayo. Marka waxyaalo badan bay ka saameynaysaa qofka noloshiisa ah oo age kastana mid bay leedahay, magaratay. Taas waxaad ugu sii daraya qofka da'diisa xoogaa weyn tahay oo cudurro kala qaba, ama sokorta ama dhiigkarka ama keliya xanuunka waxay noqotoba, in markaas noqonaysa underlying problemkaas inuu meeshuu ka ahaa 1 point ama 2 point ka ahaa managementigiisa inuu ay suu xumaado oo arrintaas suu xumaato. Markaas markasta meesha waxaa ka maqnaanaya bensiinkii loo baahnaa oo shaqayn lahaa, sababta numberka wax qaadaya oo soo xambaara ayaa aad iyo aad u yaraanaya.
Waa gartay, doctor. Daawadayaal, waad maqlaysaan Doctor Maxamed oo ka warramaya muhiimadda ay leedahay iyo sida looga hortago dhiig la'aanta ama dhiig yaraanta dadka qaarkood ay ku dhacdo, muhiimadda ay leedahay in qofku xilli hore ogaado. Haddii aad doonayso dhakhtarka inaad la xiriirtid iyo dhakhaatiirta kale oo rag iyo dumarba isugu jira, ciwaankooda hoos ayuu ku lahaa, taleefankaas ayaad ka wici kartaan. Train stationka ugu dhow dadkiina gaadiidka dadweynaha raacaya waa Golden Hawk Road, waddada trainka stationka la yidhaahdo ayaa kaga degaysaan, dabadeedna daqiiqad buu u jiraa. Tareenada stationada waaweyn ee Shepherd's Bush ku yaalla labadaana wuxuu jiraa 3 ilaa 4 daqiiqo oo luga, meel caan ku yaalla, Soomaalidana aad u taqaanaa. Doctor, haddii aan intaa ka gudubno, waxaan kaloo jeclaa inaan wax kaa weydiiyo ayada laftigeedu muhiimadeeda gaarka iskale dhiig la'aantaanu haddaayana mar baa taabatay, laakiin waxaan jeclahay, maadaama dad badan ay dib nagala qabsanayaan, in aan mar kale noogu celisid muhiimad intee leeg ayay leedahay marka aan eegno, aan idhaahdee, ragga iyo dumarka dhiig la'aantaanu yay u badan tahay oo loo baahan yahay annagoo kulligeen wada taxadarayna inay si gaara markaa laftigoodu ay u taxadaraan. Soo dhowo, doctor.
San kugu sheegay, horta inta badan waxay ku badan tahay arrinta dumarkay ku badan tahay. Taasna waxaa keenaysa, san marka hore uga hadlaya waa kusoo laabana, waa muhiim. Sababta dumarka u badan tahay waxaa dhahay kow, dumarka, qofka dumarka waxay u badan tahay inay uur yeelanayso, inay naas nuujinayso. Intaasna waxay noqonaysaa in waxyaalo keenaya inay hemoglobinka uu yiraahdo, sababtoo qofka markii ay uur, dumarka uur leedahay ama naas ay nuujinayso, intay u baahan tahay waa double. Marka haddii qaadashadii ay yaraanayso, saa la soconana inta qofka dumarku cunayo, inta waxaan ka hadlaynaa hadda number ahaan baan ka hadlaynaa, shakhsaan kama hadlayno. Dumarku waa ka cuntayan yihiin ragga guud ahaan markaan ka hadlayno. Marka ayagoo markaas ama gurigii ama wixii busy ku ah, ismarkaasna riskigooda uu badan yahay inay ku dhacdo ironka inuu ka maqnaado, saa daraaddeed ayay arrintu u imaanaysaa. Waa taa midda kaloo muhiimka dhehna arrinta caadada, ama waxaa dhici karta inay qofka dumarka ay ilmagaleenka ay ku leeyihiin burooyin ku leeyihiin, oo burooyinka daraaddiis ay uu dhiig u luminayso, oo ah meeshii bishii hal mar caado kale ahaan lahayd oo imaan lahayd ay dhiig kale ay imaan karaan. Marka saa daraaddeed ayay qofka dumarka ugu badan tahay number ahaan inay arrinta dhiig la'aantu ay ku badnaato marka loo fiirsho ragga. Taas waay marka waxaa loo baahan yahay dadka dumarka ah inay aad iyo aad ugu taxadiraan markasta ay dareemayaan calaamadaha ah, sida hadda uga fikrayno vitamin D oo kale. Markay arkaan daalkaas, markay arkaan, maxaa la dhahaa, inay neeftuurayaan, inay ka fikiraan inay tahay problemka ironkaas. Midda kale, waxaan aragnaa dad badan oo dumar ah oo loo sheegay hadda korba inay qabaan, laakiin ismarkaasna 2 beri ayay qaadanayaan, kabacdi way ka tegayaan si wixii inay xaliyeen, laakiin wax xalis ma imaan, waa wax in si joogto ah loo wada ah.
Waayahay doctore, sidee loo daaweeyaa? Daawo sama leeyahay? Bal ayada laftigooda labada su'aalood laftigooda nooga dhacdo, aad u mahadsan.
Horta alxamdulilah, horta marka laga hadlaayo arrinta ironka ka maqnaashada waa wax la xallin karo, wax daawo laan dhihi lahaa midda koowaad.
Hadduu qofku sida loo baahnaa u qaatana la xallin karo. Dhinaca kalena, hadday jirto meel ay uu qofku ka luminayana oo la xiri karana, waa la daaweyn karana, waa la daaweyn karaa. Marka inta badanna si loo xaliyo qofka, waxaa horta kow waa la baaraa oo sidii loo ogaado runtii waxa ka maqan inay tahay keliya ironka iyo inay ka dambeyso waxyaalo kale oo anemia noocan kale ah. Marka haddaan ku soo laabanno, marka qof dhiigga laga qaado oo dhakhtarka uu tago oo loo sameeyo profile oo maxaa la oran jiray hematologyga oo la fiirinayo exactly inay tahay sheekadu iron ka maqan yahay, isla markaasna ferritinka miday dhahaan oo midda kale storageka maqaasiinka ahaan noogu jirto jirkeena ay yaraatay, in markaas la dhahayo qofka waa in la siiyaa ironka. Marka ironka waxa asagoo waxaa jira kiniiniya, asagoo waxaa jira sharooba, isagoo cirbada ah. Marka waxay ku xirantay markaasna xaaladda markaas qofka uu ay taagan tahay. Markaas qofka dhakhtarka u tagaya markaas wuxuu xisaabinaya inta milligram oo loo baahan yahay inuu qaato. Marka tusaale ahaan hadda waxaan kaa tusayaa muhiimadda ay ku kala duwan yihiin dumarka iyo ragga. Waxaa la dhahaa qofka ragga maalintii waxaa ku filan between ilaa inta udhexeysa 8 ilaa 9 milligram oo iron ah qofka raggaan dhihi lahaa. Qofka dumarka waxaa laga hadlaa ilaa 14 milligram. Marka taas waxay ku caddaynaysaa differencega dumarka ay intay u baahan yihiin ay ka badan tahay. Marka intaan sheegin oo dhan ayaa aan dhici karta. Marka tan daawada marka kusoo laabto, waxay noqonaysaa marka qofka daktarkiisa uu tago oo dhiiga laga qaado, markaas waa kaa maqan yihin, waa inaad qaadataa daawadaad. Taas waa mid. Iyo midda kale, uu qofku uu ku dadaalo cuntooyinka ay ironku ku badan yahay, ha noqoto ama hilibka, ama qofka hadduu hilibka uu jeclayn, waxyaalaha vegetables sidoo kale spinachka oo kale, broccoli oo kale waa badan yihiin oo ay high ku jirto, maxaa lahaa, iron ah, feerada.
Tayo fara badan.
Qaadan karo. Marka taasi haddii qofku, laakiin wuxuu u baahan yahay marka uu daawada uu bilaabo in uu muddo qaato. Haddaa markii levelkii looga baahnaa uu soo gaaray, inuu joojinay, uu sii wado dhowr bilood anka storageka uu lahaa uu u buuxiyo. Taas waa tan ugu muhiimsan oo ah marka arrinta daawadeeda.
Waa garta. Waayo doctor, aadaa umahadsan tahay 100%. Daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Doctor, waxaad ka hadashay saddex nooc oo markaa loo daaweeyo iyo implicationka uu health ahaan leeyahay, waa kasoo sheekaysay si fiican. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo kiniiniyadan iyo waxay dabcan u baahan yihiin iyo tallaaladan, irbadahan la isku mudayo, waxay u baahan yihiin dhakhtar inuu qofku kala tashto, la baaro, dhiigag laga qaado, caafimaadkiisa laga warqabo ama caafimaadkeeda laga warqabo. Markaa kadib ay timaado arrintaasu. Dhiiggan idinkuma qaadaan? Irbadahan dadka ma ku duudaan? Qofba xaaladiisu isagoo ay ka duwan tahay qof kale. Soo dhowow.
Horta taas kow, dhiiga waa qofka ka qaadnaa. Marka koowaad, markaan qofka dhiig laga qaado oo lagu arkay inuu dhibaato iron ay jirto, waxaan u gudubnaa secondary step, aan fiirinayno all profile ku saabsan wixii anemia ah. Markaas la fiirinayo inay tahay iron kaliya miya, B12 miya, folic acid miya, iyo ferritinka oo ah dhiiga kale nagu caawinaya inuu qofka storagekiisa aan fiirino. Kabacdi marka intaas aan samayno, aan qeexno, ayaan qofka waxaan kugu talinaa inaan daawooyinka aan siino afka. Laakiin way dhici kartaa qaarkood, ma badna number ahaan, dad ayagoo daawadii qaadanaya saasay tahayna uu hemoglobinkii u kordhaynin intii looga baahna oo gaaraynin. Sababta waxaan dhici karta saa haddaa u sheegaya in qofka xiidmihiisa uu absorption fiican uu qaadanaynin. Marka taas waxay noqonaysaa, ama taas waa mid, ama qofka markuu daawada ironka uu qaato, side effectga calaamadaha ku dhibaysaa, calooshay ka qabanaysaa, wuu matagayaa, constipation manaya. Marka waxa markuu soo vitamin markuu iron qaato dhibaato badan buu sheeganayaa. Inay markaas noqonaysa inaan u isticmaalno inaan ironka aan IV lagu shubo. Taasna hadda mudhoweed ayaan bilownay, waana samaynaa. Haddii marka qofka stage uu noqdo nonayna qof kasta annaga aan ku shubayno, laakiin waa inaan criteria isticmaalnaa oo ah qofkii one two three ayuu sameeyey oo u suurtagali weysay, marka waa inaan daawada ku shubnaa.
Aad iyo aad.
Taasna waa samaynaa.
Aad iyo aad, doctor, aadaa umahadsan tahay. Daawadayaal, waa ujeedaan, waadna maqlaysaan dabcan talada dhakhtarka. Daawadu waa shay muhiima. Afkaaga hooyo ayaa lagugu warramayaa. Khaatiir ragaa jooga, Dumar baa jooga. Markaad tegtid halkaas ayaa lagugu adeegayaa adigoo afkaaga hooyo ku hadlaya. Afaf kalena way ku hadlaan, Talyaani way ku hadlaan, Carabi way ku hadlaan, English way ku hadlaan dhakhaatiirtu. Kulligoodna waxay ka register garaysan yihiin dalkan Ingiriiska. Saad arkayseen boqoraalkeenii GMC gay ka register garaysan yihiin. Waxaan idinku dhiirigelinaynaa inaad la xiriirtaan, caafimaadkeena ka warqabno, Ilaahay baa haye, dhakhaatiirteena Soomaaliyeedna aanu kaashano haddii Ilaahay yidhaahdo. Dr. Maxamed waa mahadsan yahay, idinkoo daawanaya waa mahadsan tahay. Dhammaan walk-in clinic iyo dhakhaatiirta ka shaqeeya aad iyo aad bay mahadsan yihiin, 100%. Toddobaadkii, bishiiba laba jeer ayaan dhakhtar iyo mawduuca ugu xasaassan idiin soo baaraynaa. Waxaan rabnaa inaad idinku darawal ka noqotaan qaybta ugu badan oo aad soo qortaan xanuunada aad rabtaan in laga hadlo, dabadeedna dhakhtarka ku habboon ayay dhakhaatiirtu noo soo qolayaan. Su-aalihii iyo daraasadii baa lasoo samaynayaa, adoo gurigaaga joogaa lagu adeegayaa. Guul baan inkaga tagnay. Doctor, waa mahadsan tahay. Soomaaliya jida ceeb naftiina ka dhowra.